لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 284aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee Suuratu Fusilat. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan kusoo gabangabaynay dadkii ahlu naarka ahaa oo cabanaya oo leh: Ilaahayow kuwiina baadiyeeyay oo jinni iyo insi ah, Ilaahayow na tusi aan cagaheenna hoos gelino si ay nooga hooseeyaan Ibliis iyo Qaabiil iyo cid kastoo wax baadiyeysa. Ilaahay markuu ahlu naarkii kasoo sheekeeyay sida Qur-aanka caadadiisu uu ahaa, wuxuu Ilaahay ka sheekeynayaa ahlu jannadii, dadka gaar ahaan adduunyadan mustaqiimiinta ahoo toosan. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa qaaluu yiri rabbunaa, annaga rabbigeenu Allahu weeye, sidaas dadka yiri oo iimaankii la yimid, tawxiidkii la yimid, iimaankii markay la yimaadeenna waajibaadaa saarane, huma markaa bacdigeed, huma intaas ka bacdi istaqaamuu toosnaadeen oo tawxiidkii ku toosnaadeen oo waajibaadkii iyo wixii laga rabayna la yimaadeen, tatanazalu waxaa kusoo degi doonta calayhim korkooda waxaa kusoo degi doona almalaa-ikatu, malaa'igta ayaa kusoo degaysa marka ay dhimanayaan. Cinda almowt malaa'igtii Ilaahay baa kusoo degaysa, ayagoo malaa'igtaasi leh oo leh anlaa takhaafuu, ha cabsanina, bianlaa takhaafuu, inaadnan cabsan ayayna kula soo degaysaa, ha cabsanina, walaa taxzanuu, ha cabsaninoo dhimashada iyo waxa ka dambeeya ha ka cabsanina, walaa taxzanuu, hana murgininoo ha kurboonina wixii adduunyada aa uga soo tagteen oo ehelkiinii iyo dadkiinii ha ka kurboonina, maxaa yeelay annaga ayaa inkaga khaliif noqonaynaa, malaa'igtu leedahay. Ilaahay baa inkaga khaliif noqonaya oo idiin ilaalinaya maadaama aada Ilaahay adeecdeen. Wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati, jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aa ahaydeen tuucaduuna, in la idin yaboohayo oo la idiin ballan qaadaya adduunyada markaa joogteen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dadka wan wanaagsan ee iimaanka inta la yimid ku toosay, istiqaamadu muhiim weeye iyo waajibaadkii oo lala yimaadaahi. Afka kaliyana lakama doonayo inaan nidhaahno waxa weeye iimaanaan leeyahay, maxaa yeelay Ilaahay markasta Qur-aanka markuu yidhaahdo ina aladiina aamanuu, haddana wuxuu daba dhigaa wacamilu saalixaat, acmaasha wan wanaagsan dadkii sameeyey oo wixii xumaana ka haray wixii lagu lahaayo waajibaadana la yimid. Istiqaamadu waxa weeye qofka waxa la siiyo waxa ugu fiican, karaamo ka weyn ma jirto al-istiqaama calaa daahiri shariica, in qofku shareecada daahirkeeda uu ku tooso, karaamo la isi siiyo oo ka weyn ma jirto. Waa waxaan qof kastaahina sheego karin ee la arkayo qofkii cid kastaahi ay arkayso inuu toosan yahay iyo in kale, laakiin karaamaadka kale ciddii rabta iska sheego karta. Haddii uu ay doonaan ahlu macaasiya sheego kara, ahlu fisqiya sheego kara, beenlowa sheego kara, laakiin istiqaama calaa daahiri shariica qofna ma sheego karo, maxaa yeelay dadkii way arkayaan oo indhahooda ugu jeedaan kii gefka iyo qaladka wadaya kii kale. Marka dadkaas Ilaahay malaa'igtiisuu kusoo dejinaya markay dhimanayaanoo waxaa laleeyahay dhimashada waxa ka dambeeya ha ka baqinina, dadka kasoo tagteen ha ka kurboonina, bishaaraystana jannadii la idiin ballan qaado ku bishaaraysta. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igtii ayagoo macnaha carabkoodii uu ku hadlayo, malaa'igtii Alla usoo dira waxay leeyihiin: naxnu annaga ayaa awliyaaukum, adinka awliyadiiniya oo idin ilaalinayno, idin macaasida inka waardiyeynayno, Alla noo kiin wakiisha, fil xayaati noloshii dhexdeeda ayaan awliyadiina nahay, noloshii addunyaa dhoweedoo adduunyadana Ilaahay Nagu kiin daroon idin xifdinaynaa. Wa fil aakhirati, aakhiradiina annaga ayaa awliyadiina ahoo saaxiibadiina ahoo idin raacayna ilaa aad jannada ka gashaan. Adduunyada annaga ayaa idin ilaalinayno. Wa ina calaykum laxaafidiin, Ilaahay waata uu leeyahay malaa'igta xafadada ah. Sidoo kale Ilaahay baa ilaalinaya dadkiisa ahlu khayrka ah. Aakhirana annagaa idinla jirnaa, malaa'igtii leeyihiin, oo ilaa jannada aada gashaan waa idinla rafiiqaynaa. Walakum waxaana leedihiin fiiha jannada dhexdeeda maa tashtahii waxa ay damacdo anfusukum, nafafyaalkiinu waxay ishtiheeyaan oo damcaan ayaad jannada dhexdeeda ku leedihiin. Walakum sidoo kale waxaana leedihiin fiiha jannada dhexdeeda maa taddacuuna, wax allaala waxaad dalbataan oo codsataan, wax allaala waxaa sheegataanna waa diyaaroo markaasaa la idin siinayaa. Sababta la idin siinayaana maxay tahay? Nusulan, martiqaad dartiis ayaa la idin siinayaa oo aad laydin aada u leedihiin waxaas. Ama nusulan xaalu yahay kii martiqaad ah, min martiqaadkaasoo min ghafuurin, allihii dhaafitaanka badnaa, raxiimin, naxariista badnaa xaggiisa ka ahaaday. Waxaasi Allaha weyn oo Raxmaanu raxiimka, ghafuuru raxiimka ah, martiqaad uu idinkugu talagalo jannada idinkugu diyaariya weye. Intaas markii dadkii loogu bishaareeyay ahlu jannada ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala hadda wuxuu noo sheegayaa qofka daaciga ee khayrka badan ee dadka diinta ugu yeera kuna toosnaada wanaagga uu leeyahay. Marka daaciyaan ahay kaliya la iskama raba iyo sheegashee, waxaa shardiya qofku inuu cibaadadii ku toosan yahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waman axsanu, yaa ka wanaag badan, qowlan xagga hadalka iyo ereyga iyo waxa uu ku hadlaya yaa ka wanaag badan, miman ruux dacaa yeeray ilallahi, Ilaahay dadka ugu yeeray. Markii hore Nebi Maxameda laga hadlaya oo aayaddu ka hadlaysaa oo shuruuddan oo dhan laga helay, laakiin qof kasta oo muumin ahoo daaciya oo shuruudda soo socota laga helayna way u taallaaho ajarkaas faraha badan uu leeyahay. Marka qofka yeeray miman dacaa ilallahi, dadka diinta ugu yeeray, tawxiidkii ugu yeeray, xaqii ugu yeeray, yaa ka wanaag badan oo wacamila sameeyey saalixan, camal wanaagsan. Waa shardi qofku markuu diinta xaq dadka ugu yeerayo inuu asagu ku dhaqmo. Wacamila saalixan waa ku camalfalkii. Haddii adiguna waxa aa rabtid oo macaasiya aad samaynaysid, dadkana aad diinta u sheegaysid, khatar weeye. Qawluka nuurun qalbuka dulmun wayxaka yaa caalima lisaan tantahi nnaasa walam tantahi mataa tantahi yaa da tawaan. Waxa weeye waa khatar weeye qofku inuu dadkii xaqi u sheego asagana uu ag maro. Maalinka qiyaamana dadka qofka la keena waxaa la keenayaa qof dadka diinta ugu yeeri jiro oo xaqa u sheegi jiro oo munkarkana ka reebi jiray. Markaasaa calooshiisoo dhan naarta ku dhacaysa ahuu ku dul wareegayaa sida dameerka bahalka shiidmiraha ma la yiraahdo ugu dul wareego. Markaasaa laleeyahy war maxaa naarta ku geliyey? Soo ninkii xaqa noo sheegi jiray munkarkana naga reebi jiray ma ihid? Markaasuu wuxuu dhihi jiray xaqa waa idin sheegi jiray, laakiin anigu kuma dhaqmi jirin, munkarkana waa idinka reebi jiray, laakiin anigu kama hari jirin. Waa khatar wey. Wacamila saalixan waa muhiim weye qofka inuu diinta uu dadka ugu yeerayo inuusan khilaafin. Waxaa la yidhaahdaa yuusan dadku yaysan ku arkin waxa aad u sheegaysid wax ka duwan yaysan kugu arkin. Oo waqaala yidhi inanii anigu min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansamay ayaan ka mid ahay. Qofka saas yidhi yaa ka wanaag badana Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu leey walaa tastawi ma sinna alxasanatu xumida iyo wala alxasanatu wanaagga dheh, waxa wanaagsan, iyo wala sayi'atu waxa xun ma ay sinna. Oo waxa weeye labadoodaas waa kala sarreeyaanoo wanaagga ayaa fiican, xumaan iyo wanaag ma sinna. Haddaba markii adiga xumaan lagu geysta, maadaama aysan sinayn wanaag iyo xumaani, idfac reeb oo difaac. Nabiga lala hadla, laakiin qof kasta u taallaahe, idfac reeb xumidii lagu geystay, yani idfaci sayi-a, xumida lagu geysta waxaa ku difaacdaa bilatii tii ku difaac xaaladii hiya iyadu axsanu wanaag badan. Oo haddii xumi lagu geysto adigu xaalad wanaagsan la imow. Oo waxa weeye qofkii markii uu ku dhibo, haddii uu kuu caroodo samir la imow, haddii jahli lagugu sameeyo dulqaad la imow, haddii lagu xumeeyo dhaafitaan la imow.
Marka adigu wixii ku difaac wixii xumaaya lagu geysta wax wanaaga. Idfac difaac bilatii xaaladii wanaagsaneed ku difaac markii xumi lagu geysto, xaaladii hiya iyadu axsanu wanaag badan, bilatii xaaladii hiya iyadu axsanu wanaag badan ku difaac. Haddaba natiijadu maxay noqonaysaa? Qof hadduu ku xumeeyo ee adigu aa u wanaag fashay, sida rabbigeen uuna leeyahay jala jalaaluhu, waata natiijadii. Fa idaa haddii aad sidaas samaydid, alladii kii baynaka ruuxii, alladii ruuxii baynaka adiga iyo wa baynahu isaga dhexdiisa ay tahay, qofkii adiga isaga dhexdiina ay taallo cadaawatun cadaawad, ee colka kula ahaa ee ku xumeeyo u wanaag samayday, kuu caroodo u dulqaadatay, waxa weeye kugu qayliyo u dulqaadatay, qofkaasi qofkii cadaawad aydin dhex taallay, kaanahu waaba asagoo weliyun qof qaraabo ah uu la mid yahay, xamiimun ee aada u qaali ah, ama qof kuu saaxiibho kuu dhow, xamiimun aada u qaali ah, saaxiib qaaliyuhu kuu noqonaya, asidiiqu alqariib, yacni saaxiib aada kuugu dhow, ama asidiiqu alxamiim, saaxiibka qaaliga ahu noqonaya markii qofkii wanaag aada ugu bedeshid xumaantuu kuu geysta. Faidaa haddii aada xumidaas wanaag ku abaalmaridid, alladii ruuxii baynaka adiga iyo wa baynahu dhexdiina dhexdiisa ay tahay, adiga isaga dhexdiina ay tahay cadaawatun cadaawad, kaanahu waaba isagoo weliyun qof saaxiiba noqonaya, xamiimun ee kuu dhow oo saaxiibka qaaliya noqonaya. Marka taas waa wax weyn, qof kasta ma heli karo. Dad badana haddii la yidhaahda wanaag samee caroonaya oo leh ma ninkaasaa maanaa doqona, markuu saas yeelayo maanuu iga adkaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay baa warkaas caddeeyo, Ilahay wuxuu leeyahay wamaa yulaqaahaa, xaaladaas lalama kulmiyo lama siiyo, ila aladiina dadkii ma ahana sabaruu samray, dadka samirka badan dadkaas kaliyaha xaaladaas hela. Marka dad kale maanaa yeelaya iyo maanaa layga adkaada iyo maanuu idhihi karaa iyo dadkii saabiriinta ahaayaysa ahayn. Wamaa yulaqaaha, xaaladaasna lalama kulmiyo oo lama siiyo, ilaa duu xadin, dheef iyo nasiib mid u saaxiiba ma ahane, cadiimin weyn, qof oo maaragtay nasiib weyn leh kaliya a maaragtay waxa taas maaragtay samay kara, taas la sii karaa. Duu xadin cadiim, nasiib weyn, qayb weyn qof leh, ilaa duu xadin nasiib cadiimin weyn qof la siiyey kaliyaha arrintaas la kulmo. Wamaa yulaqaaha, lalama kulmiyo xaaladaas oo maaragtay qofkii wixii xumaa kuu geysta wanaag lagu abaalmariyo, lalama kulmiyo lama siiyo ilaa duu xadin nasiib qof u saaxiiba cadiimin weyn ma ahana. Yacni qof Ilaahay agtiisa khayr fara badan, xadigan waa thawaab iyo ajar, khayr fara badan iyo ajar fara badan qof Alla ugu talagalay ee qof khayr badan ah ayaa arrintaas haleela. Dadka intooda badan ma haleeli karaan, mana awoodaan qofkii xumeeyey inay ugu bedelaan wanaag. Markaasaa waxaa arkaysaa qof ayaa qalad geysanaya, qofka kala dhoolla caddayn hadduu ugu jawaabi lahaa dhib badan ma sii socdeen. Marka wax yar oo uu ka qofkaasi samro wax uu ku baabi'i karay ayaa qabiilo dhan isu laynayaan oo ummado dhan iskugu halaagsamayaan oo cuqdado iyo dhibaatooyin ka dhacayaan. Waimaa yanzagannaka, waxa weeye arrintaas marka xaaladaas hore oon kasoo sheekeynay dadka heli kara waa yar yihiin. Waxaa laga yaabaa xataa dadkii wadaadadii iyo inayba ugu daran yihiin oo ugu cuqdad badan yihiin markay dagaalamaan, ayagu iskugu sii xun yihiina moodaa. Waimaa yanzagannaka, haddii uu ku leexiyo xabiibka Moxamed ahow, min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa xaaluu ka ahaaday, nasqun mid wax leexiya. Hadda nebiga lala hadlay, laakiin dadkiisaana loo jeedaho, haddii uu shaydaan ku leexiyo meeshii qofkii xumida kuu geysta aa wanaagga ugu jawaabi lahayd, haddii shaydaan inta yimaado uu kaa leexiyo dhacdadii fiicneed uu ku agmarsiiyo ee uu kaa caraysiiyo, fastacid magangal billaahi, Ilaahay magangal. Waimaa yanzaqannaka, hadduu ku leexiyo, min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa xaalu ka ahada, nasqun mid wax leexiyo hadduu ku leexiyo oo sidii fiicneed uu ku agmariyo, fastacid billaahi, Ilaahay magangal, inahu alle huwa alle assamiicu waa allihii maqlaya aqwaasha iyo waxaa ku hadlaysaanuu maqlayaa, alcaliimu haddana og waxa aad samaynaysaan. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn qaybo ka midu halkaa nooga sheegaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn oo kowniga waxaa ka mid ah alleylu habeenkii iyo wannahaaru maalinkii, Wax badanna Qur-aanka aan kasoo sheekayna cibrooyinkay leeyihiin, iyo washamsu qoraxdii iyo walqamaru dayaxiyaa ka mid ah. Waxaas oo dhan aayaadka Ilaahay waaweynay ka mid yihiin. Laa tasjuduu, haddaba ha sujuudinina, lishamsi qoraxda ha u sujuudinina, walaa lilqamari dayaxna ha u sujuudinina bisha. Maadaama dad caabuda ay jiraan bishii qoraxda, ayaa Alla wuxuu leeyahay taas ha samayninoo weynanka qoraxdan iyo bishan macnaheedu ma ahan in la caabudaye, Ilaahay aayaadkiisa kowniga oo Alla kalinimadkiisa iyo waxdaaniyadiisa tusinaya ay ka mid yihiin. Wasjuduu sujuuda lilaahi, Ilaahay u sujuuda, aladii Allahaasoo khalaqahunna ayaga abuuray oo qoraxda iyo bisha iyo habeenkiiyo maalinka Allaha abuuray u sujuuda. In kuntum haddaad tihiin iyaahu alle tacbuduuna inaa caabudaysaan oo alle cibaadadiina la doonaysaan, asaga kaliya u sujuuda aa laleeyahay. Marka ayaddan waa meeshan waa meelaha sujuudu tilaawada lala yimaado. Fa in istakbaruu, hadday isla weynaadaan oo nimankii gaalada ahaa Ilaahay keligiisoo loo sujuuday iskala weynaadeen, markaasay makhluuqaas yaryar u sujuudeen, faaladiina kuwii cinda rabbika Rabbiga agtiisa ahaada, xabiibka Moxamedahow, oo malaa'igtii Ilaaheeya ayaa yusabbixuuna u tasbiixsanaya lahu alle bileyli habeenkii iyo wanahaari maalinkii ayay u tasbiixsanayaan. Haddii gaaladu ay diidaan alla inay u sujuudaan ee qoraxda iyo bishii iyo ay caabudaan, malaa'igta Allah xaggiisa u tasbiixsanaysa, kuwa Rabbi agtiisa ahaado oo cindiyatu makaan wey, makaanah wey, sharafaa looga wadaa alla agtiisa. Malaa'igta Ilaahay ayaa yusabbixuuna u tasbiixsanaya oo u tukanaya lahu alle bileyli habeenkii wanahaari maalinkii. Wahum malaa'igtaasina laa yas'amuuna ma daalayaanoo cibaadada alle kama noogayaan, hal daqiiqad kama noogayaan. Marka ayagaa kuwan ay u fiicantahay inay alla caabudaan maahan, alla uma baahna. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah kowniga oho waaweyn oo awoodiisa tusinaysa, annaka adigu xabiibka Moxamedow ama qof kastoo lala hadlow, taraa inaad arkaysid al arda dhulkii khaashicatan iyadoo abaar ah oo qallalan, xaalayta tii dulaysan. Ardadii waa dullaysantahoo, yacni iyadoo qallashay oo angegtay oo abaarahoo mirna lagu arag ayaad arkaysaa. Marka inay isdullaynayso aa laga soo qaado, abaaray la qalalanta. Khaashicatan xaalay tahay tii qallalan oo wax nabaad iyo wax ka baxaya midna aysan jirin. Fa idaa anzalnaa, markii aan soo dejino, calayha ardada korkeeda dhulkaas qalala markaan kusoo dejino, almaa biyihii oo roobka markaan kusoo dejino, ihtazad way dhaqdhaqaaqdaho, dhulkii wuu ruxmayaa. Waa ruxitaan oo yani xagga waxaa laga wadaa sidii dhulkii uu macnaha u dildilaacayo, geedihii iyo naqi uga soo baxayaan. Warabad waana ay fuurtaa ama afuufantaahoo, dhulkii markii uu maaragtay roobkii ku da-o waa ka soo dibiraya oo geeduhu ay kasoo fag leeyihiin, waa ay soo fuureysaahoo geedihiyaa kasoo baxaya, geedo wada qarsoonaa ayaa bul kasoo dhex leh. Marka Ilaahay baa saa u kala dhaqdhaqaajinaya oo geedahaas kasoo bixinaya. Ihtazad way dhaqdhaqaaqdaa, warabad wayna afuufantaa ama ay fuurtaa ama dibirtaa, geedaha ilaa kasoo baxaya. Ilaahay marka sidaasuu dhulka u nooleeya. Haddaba ina aladii allihii axyaaha dhulkaas nooleeyey la muxyil mawtaa, dadka dhintana Allaha nooleynaya wey. Oo waxa weeye nimankiinan gaaladaahoo diidan soo bixinta iyo hadhow qabuurta in la iska soo saaraya, waxaa ogaataan Allaha awoodda u yeeshay dhulkaas qalalay ee dhintay inuu nooleeyo, inuu hadhowna idinsoo noolay doono ogaada. Inahu alla calaa kulli shayin wax kasta qadiirun alla awoodo weeye, adinka soo bixintiinana ka mid ah. Ina aladiina gaaladii yulxiduuna leexanaya fii aayaatina aayadaheena dhexdooda kuwa ku leexanayo aayadihii Qur-aanka ahayba ku habaabeen. Qur-aanka waxaa la rabay in lagu hanuuno, marka Qur-aankii kuwa kusii bayro kusii iishay oo Qur-aankii ku baadiyoobay ee beeniyey aa laga hadlaya. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexanaya fii aayaatina aayadaheena dhexdooday ku leexdeen oo Qur-aankiiya oo beeninay kula leexdeen, Qur-aankii kusii baadiyoobeen. Maxaa yeeley ayagoo gaala ah haddana markay Qur-aanka inkiraan way sii baadiyoobayaan. Marka aayadaheena dhexdooda kuwa ku baadiyoobay oo leexdo xaqii ka bayray oo beeninta kula baadiyoobay way beeniyeen. Laa yakfawna ma qarsoomayaan calayna, annaga korkeena nagama qarsoomayaan. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay waa arkaynaa, iska dhaaf, waxba ha ka walwalin, nagama qarsoona. Marka annaga abaal marinayna, alla leeyahay, annaga ayaa abaal marinayna. Haddaba dadka noocaas oo naar lagu abaalmarinayo ee dadka fiicfiicana la isbarbar dhigo, Alla wuxuu yidhi: afaman ruuxii yulqaa la ridayo fi nnaari naarta dhexdeeda qofka lagu tuuri doono miyaa khayrun fiican, amase man ruux miyaa fiican ya'tii imaan doonay aaminan xaalu yahay kii aaminaho nabad qaba Yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, qofka asagoo naar ka nabad qaba oo ka aamina oo walwalkeeda iyo cabsideeda uusan hayn maalinka qiyaamo yimaada, iyo qofka naarta lagu tuurayo yaa fiican? Jawaabta waa la iska ogyahoo, qofka aaminka ahaa fiican oo naarta Ilaahay ka aamin noqday, waa qofkii adduunyada Ilaahay soo caabuday. Haddaba icmaluu, sameeya aa Alla leeyahay, maa shi'tum, waxaad doontaan. Qof kasta wuxuu raba ha sameeyo, waa hanjabaad. Inahu Alla bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, Alla arkaya weye, wuuna idinku abaalmarinaya. Marka afaman yulqaa fi nnaari, qofka naar lagu ridi doono miyaa khayrun fiican, am man ya'tii aaminan yowma alqiyaama, mase qofka imaan doona isagoo aamina maalinka qiyaama? Islama sina. Marka jawaabtu waa iska caddahay, qof kasta wuxuu raba ha sameeya laleeyahay, lagama wada in loo ogolaanaye, hanjabaad wey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bidikri, qur-aanka kuwa ku gaaloobay oo qur-aankii diiday, lamaa jaa-ahum, qur-aanku markuu u yimid kuwa gaaloobay, haye, maxaa dhici doona? Jawaabtii oo maqantaho, nujaaziihim, waa abaal marinayna, annaga abaal marinayno kufrigoodaas ay qur-aanka ku beeniyeen, waxa ay mudan yihiin annaga farta ka saari doona, Alla leeyahay. Wa inahu qur-aanku la kitaabun, waa kitaab casiizun ee sharaf lahoo Ilaahay baa sharfay. Qur-aanku wuxuu diidayaa baadil oo dhan uu diidayaa oo mancinaya. Laa ya'tiihi, mana yimaado qur-aanka, uma yimaado, albaatilu, baadil ma yimaado, min bayni yadayhi, hortiisa, iyo walaa min khalfihi, gadaalkiisa, midna baadil kama yimaado. Qur-aanka hortiisa iyo gadaalkiisa baadil ma yimaado. Macnaha dhowr fasira lagu fasirahay. Waxaa laga wadaa hortiis, qur-aanka hortiis ma imaan kitaab beeninayaahi, oo kutubtii lasoo dejiyo dhan qur-aanka way u rumaynayeen, gadaalkiisana kitaabo maba imaan doonaba. Ha, saas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, qur-aanka hortiis iyo gadaalkiisa baadil ma yimaado, yacni dhinacna baadil kama soo galo, biayi jaanibin min aljawaanib wax baadilhi kama soo galaan qur-aanka. Ha, tanziilun munazalun, mid lasoo dejinayo wey qur-aanku, min xakiimin, allihii xikmadda badnaa xaggiisa laga soo dejinayo oo farsamada fiicnaa, xamiidin ee la mahdinayo, makhluuqiisu ay ku mahdinayeen, allahaas xaggiisa qur-aanka laga soo dejiyey. Maa yuqaalu, lamana yidhaahdo, laka adiga. Haddaba nebiga beenintii la beeninaya ayaa laga samirsiinaya. Ilahay wuxuu leey maa yuqaalu, laguguma yidhaahdo, laka adiga, adiga laguguma yidhaahdo oo gaaladu kuguma yidhaahdaan, ilaa maa kii ma ahana qad qiila la yidhi, lirusuli, rususha lagu yidhi, min qablika, adiga hortaa lagu yidhi. Waxa rusushii hore lagu yidhi ayaa adigana lagugu yiriyo, waa shaac gabyaa, waa waalan yahay, waa sixirow, waa faalshow, waa hebel, waa bani aadam, waa kadaa, waxaasoo dhan. Qur-aanku waa gabay, waa sixir, waa magaciisi, waxaasoo dhan rusushii horaa loogu yiri rususha kale. Ina rabbaka, rabbigaagu, xabiibka Maxamed how, laduu makfiratin, dhaafitaan alla u saaxiiba wey, alla ayaa dhaafaya, muuminiintiisu u dhaafaya. Waduu ciqaabin, ciqaab alla u saaxiibana wey, ciqaabka iska leh, ciqaabkoo aliimin, xanuun badan, gaaladuu ciqaab xanuun badan kula dhaqmaya. Ilaahay halkan wuxuu ka jawaabayaa nimankii gaalada ahaa ee kufaaru Quraysh waxay rabaanay ku hadlayeen, maadaama qur-aankii uu ka adkaaday oo waxa weeye ay waxay sheegaan waayeen, ayay hadba hadal ku andacoonayeen. Qur-aankii luqadooda kusoo degay ayay waxay yidhaahdeen, ma qur-aankan hadduu xaq yahay ma luqad cajamiya laga dhigo? Bal u fiirso, cajami miyay fahmayaan? Cajami maa laga dhigay yidhaahdeen. Marka waxaa laleeyahay qur-aanka hadduu cajami ahaa lahaa, waxa weeye waxaad dhihi lahaydeen maa naloo kala dhigdhigo, luqad carabiya maa nalkugu fasiro oo aan fahmayno. Haddana waxaad dhihi lahaydeen ma qur-aan cajamiya oo rasuul carabiya la yimida say suurtagal ku ta aad dhihi lahaydeen. Marka marna laynkama garbaxayo. Ilahay marka wuxuu ley walow jacalnaahu, qur-aanka haddaan ka dhigi lahayn, qur'aanan, qur-aan haddaan ka dhigi lahayn, qur-aankaasoo acjamiyan, cajami ah, oo qur-aanka haddaan kusoo deji lahayn luqad cajami ah. Jacalnaahu dikrigiiya u laabanaysa oo qur-aanka, ina aladiina kafaruu bidikri, dikrigiiyo qur-aankiiya. Marka qur-aanka haddaan ka dhigi lahayn qur'aanan, qur-aankoo cajabiyan, qur'aanan, qur-aankoo acjamiyan, cajami ah oo luqada cajamiga ku yimaada haddaan ka dhigi lahayn, laqaalo waxay dhihi lahaayeen gaaladii, lowlaa fusilat, maa la kala dhigdhigo, aayaatuhu, qur-aankan aayadihiisa maa la kala dhigdhigo, la caddeeyo, luqad aan fahmayno carabiya maa lagu sharxo si aan u fahnay dhihi lahayn. Ha, carabigiina hadday ka cararayaan. Marka dad xaqdoona ma aha. Maa la kala dhigdhiga aayadihiisoo, yacni si aan u fahano, luqadaan fahmayna maa lagu sheego carabiya. Markaase waxay dhihi lahayn weliba istifhaamo khatar ah ilaa imaan lahayn, waxay dhihi lahayn Aacjamiyun wa carabiyun, macnaha aqur'aanun qur'aan acjamiyun ee cajami ah miya, iyo wa rasuulun carabiyun rasuul carabiya, say isu keenaysa hay dhihi lahayn. Qur'aan cajamiyahoo luqad cajamiya ku socda oo rasuul carabiyihi la yimid say suurtagal ku tahay ay dhihi lahaayeen. Marka aacjamiyun aqur'aanun acjamiyun, ma qur'aan acjamiya iyo wa nabiyun carabiyun carabi ah, nebi carabi ah, saas miya say ku dhici kartaa hay dhihi lahayen. Marka haddana waxay leeyiin maa laga dhiga cajami. Qul waxaa tiri xabiibka Maxamedow, huwa qur'aanku liladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey hudan hanuun u yahay, muuminiinta waa u hanuun, iyo wa shifaaun waa caafimaad, baadidiyuu hanuun oga yahay, jahligiyuu caafimaad oga yahay, wixii xumaay oo dhan uu caafimaad oga yahay, qalbigooduu daaweynaya, iimaankooduu kordhinaya. Waladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn alle iyo rasuulkiisa iyo qur-aanka aan rumaynaynna, fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda waxaa ahaaday waqrun culays, dhagahoodii culaysaa saaranoo xaqi ma maqli karaan, xaq ahaan uma maqlayaan. Wa huwa qur-aankuna calayhim kuwaas aan muuminiinta ahayn korkooda caman arag la-aanu ku yaho, indhuhuba ka ridaya, yacni qur-aankii ka arag la-yihiina laga wadaa. Meeshii hanuun iyo caafimaad ay ku kororsa lahaayeen indhala-aanay kasii qaadayaan, ma arkayaan wey. Wa huwa qur-aankiina calayhim kuwaas oo baadiyoobay korkooda caman arag la-aanu ku yaho, waa ka arag la-yihiinoo ma fahmayaan oo ma arkayaan. Ulaaika kuwaas haddaba gaalada ah yunaadowna waa loo yeerayaa min makaanin meel ayaa looga yeerayaa, meeshaasoo baciidin fog, meel fogaa looga yeeraya. Macnaheedu waxa weeye waxay la mid yihiin qof meel fog looga dhawaaqayo aadan warkiina maqashii karin, aadana fahamsii karin. Marka qofkii shanqar le maqlaya maahane, wixii inuu fahmo ama maqlo waaba ku culus tahayba. Marka dad meel fog looga yeerayay la mid yihiin. Walaqad aataynaa waan siinaa alla yihi Muusa nebi Muuse alkitaaba kitaabkii tawraadaan siinay, waayahay tawraadaan siinay. Fakhtulifa waa la isku khilaafay fiiha tawraada la isku khilaafo, dadna waa rumeeyeen dadna waa beeniyeen. Sida qur-aankeen oo kale saas oo kale. Walowlaa kalimatun kelimadii haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika rabbigaa xaggiisa ka hormartay, oo ah in Ilaahay xisaabka iyo abaalmarkaba uu u kaadiyo dib dhigo ilaa qiyaamada uu u dib dhigo. Oo Fircoon waqtigiisa wixii ka dambeeyey dad lama halaagayn, waa loo dibdhigayay, waa lala jihaadayo, jihaada lala gelay maahane, laakiin halaag ma jirin. Marka Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu xisaabkii u dibdhigo hadhow qiyaamo. Marka dibdhigaas alla uu dibdhiga hadduusan jiri lahayn, walowlaa kalimatun kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika rabbigaaga ka hormartay xabiibka Maxamedow, oo sheegaysa in la dibdhigo xisaabka loo dibdhigo maalinka qiyaamo oo aan hadda la halaagin gaaladan, haddaysa saa dhici lahayn laqudiya waa la xukmi lahaa baynahum dhexdooda ayaa la xukmi lahaayoo adduunyada ayaa waxay isku khilaafeen lakala xukmi lahaa, sida ummadihii horoo kuwa beeniyana la halaagi lahaa, kuwa joogana kuwa muuminiintaana la day lahaa. Adduunyada lakala xukmi lahaa waxay isku khilaafaan oo gaalada waa la halaagi lahaa sida ummadihii hore loo halaaga gaaladood. Wa inahum kuwaas oo qur-aanka beeniyey lafii shakin shaki dhexdiis ayay ku jiraan, minhu qur-aanka xaggiisa ay shaki ka qabaan, shakigaasoo muriibin shaki kusii rida. Shaki wax kusii rida ayay xaalad shaki kusii riday qabaan. Man camila qofkii sameeya saalixan camal wanaagsan, qof kastoo camal wanaagsan sameeya, falinafsihi naftiisu usugnaado, asaga ayaa camalkaas wanaagsan ku intifaacsanaya, ajarku asaguu leeyahy, Ilahay waxba ogama noqonayaan. Waman asaaa qofkii xumaan sameeyana oo wax xun la yimaado naftiisii qofkii xumeeya, fa calayhaa naftiisii korkeeda ayaa xumeyntaas ahaato, fa isaa'atuhu calayha asagaa naftiisii xumaan u shaqeeyey, naftiisa asagaa xumaan u shaqeeyo, yacni dembigu asagu kusoo laabanaya. Sidii ajarkuba uu asaga ugu laabanayay ayaa dembiguna asaga kusoo laabanaya, Ilahay waxba kama helayo. Wamaa rabuka rabbigaaguma ahanin xabiibka Maxamed how bidallaamin alla dulmiya oo dulmiba u saaxiiba lilcabiidi addoomaha. Ilaahay ma dulmiyo, Ilaahay addoomaha ma dulmiyo, qofna ma dulmiyo. Qofkii khayr samaystana Ilahay waa ku abaalmariyaa, qofkii xumad samaystana wuu ku abaalmariyaa. Qof khayr samaystay khayrkii lagama nusqaaminayo, qof wanaag samaystay wanaaggii lagama nusqaaminayo, qof xumaan samaystana xumaantii looma kordhinayo, intuu samaysta bisa lagu abaalmarinaya. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, Ilaahay wax yar xataa ku dulmi maayo. Casharkeena intaasaan ku joojinayna, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.